Waxaan leeyahay walaalaha muxsanaadka, meel kastaad joogtaan, aan isku naxariisanno, aan is ogaano kii jilicsan iyo kii baahan iyo kii buko iyo kii liito. Ilaahay wuu noo gargaarayaa, Ilaahay wuu noo gargaarayaa.
Hawshaydu way badantahay, haraad waan qabaa, xaaladu way qurux badan yihiin. Ilaahay idinkana aakhriya adduunka ha idin wanaajiyo. Midaan magaciisa hayo iyo midaana magaciisa haynba Ilaahay ha idin wanaajiyo. Dhulka la iiga keenay ee la iiga soo qaaday ee halkaa la iigu keenay Abdaal, Ilaahay ha caawiyo, janno iyo raxma ha siiyo. Idilkeenba Ilaahay inoo naxariisto, risqina doolka Allah idinka qaado, idilkeenba Allah inoo wanaajo. Kuwan tana soo gaadhsiisayna Allaha barakeeyo, kuwa noo keena Amaal Faysal Gartay macaariiftiisa intaba waan u duceeyey.
Waa Malyuun Khayre, Malyuun Khayre Maxamed, iga guddoon walaal raashinkan. Dad walaalo muxsanaad ah ayaa ii kaa soo wakiishtay, uu Faysal ka mid yahay, oo walaalkay Faysalna igu yidhi raashin deg deg ah ugee. Waa Bilson.
Bishaa Rabadaane khayr kale Ilaahay waxaan ka baryayaa waa inuu Ilaahay iyagana halkay ka soo saareen Ilaahay barakada rasuulka u geliyo. Ilaahay insha Allah dad iyo dunyaba Ilaahay ha u barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa insha Allah had iyo habeen saac tallaabadan qaadaba Ilaahay baan khayr uga soo baryaya caafimaad. Waanu ka guddoomanay, aad baan uga guddoomanay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahadda iska leh. Se waxaan u baahanay walaalo in kasoo kasii oo kale inaad noo sii qabataan. Aad baan walaal baahideedu iskaga fara badan tahay. Taangiyaal baan u baahanay, haraad baa walaal, xagaa baan ku jirnaa, xagaa wax la idhaa baa nagu soo socda walaalo. Waxaan ku idhi meesha way waaye badan tahay, biyaheeduna waa biyo dhereer, biyo male walaal. Biyo waxaan ku idhi xagaayo horaa nagu haraad nagu dili gaadhay. Dabeedna walaal waxaan aad uga Ilaahay uga rajaynaya walaal insha Allah in intaana noo soo qabataan taangiyada iyo waxaan insha Allah bidmillaahi kariim. Aad baan walaala idinka guddoomanay. Amaal Amaal aad baan uga guddoomanay, aad baan mahad ugu haynaa walaal. Iyadana Ilaahay baa mahad iska leh. Intaasay walaal Ilaahay caafimaad iyo khayr ha siiya. Intaasay noo soo xarbiday, noo soconaysay, noo nagu soo warwaraysay. Ilaahay walaal cadowgeeda ha jabiyo insha Allah bidmillaahi kariim. Ilaahay caafimaad sareecana ha siiya saas iyo walaal si khayr leh insha Allah bidmillaahi kariim. Walaalahayga xasanaadka halkay kala joogaanba Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay insha Allah bidmillaahi kariim inuu Ilaahay waxaan ku idhi darajo khayr leh inuu Ilaahay ku siiyo insha Allah.
Ilaah baa baahida qaado. Ilaah baan irsaaqad xalaala weydiisanay. Ilaah baan waxaan u weydiiyey reeraheennaan reer miyiga ah irsaaqad xalaala, caafimaad, cimri dheer iyo cibaadad suban. Hooyo, waxaan rabaa raashinkan waxaa iisoo wakiishtay walaalo muxsinaad ah, iisoo dhiibay. Wuxuu igu yidhi walaalkay Faysal, raashin degdega u gee, waa Bilson, raashin degdega u gee, ha ku soomaane. Hooyo, waxaan rabaa inaad iga guddoontid raashinkan uu inii soo wakiishtay, uu inii soo wakiishtay, isoo wakiishtay walaalkay Faysal. Walaalkay Faysalna ay soo wakiishteen walaalo muxsinaad ah. Hooyo, waxaan rabaa inaad iga guddoontid. Haye hooyo macaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalaha iyaga arsaaqadaa noo soo diray, Ilaahay waxaanu u barinay oonu Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay halkay ka soo baxday iyo dadka sida iyo dadkan haddii la yidhaahdo bacadkaa noo maraya in Ilaahay barakeeyo, barakada rasuulka Ilaahay iyo dadkaa Faysal Gartoon in isana Ilaahay sanaad weyn oo barako qaba oo duco qaba. In waxaanu doonaynaa walaalayaal, waanu haraadannay, waanu jilcisannay, dad waaweyn baanu nay, waanu indhaha waxbaanu ka qabnaa. In haddii Ilaahay ka dhigo in walaalayaal naloo keeno taangiyo. Haraad baa nahaya, jaraykaan baanu qaadanaa, jaraykaankaa waxaanu la maraa dhul aan dhoweyn. Hooye, saasaanu idiin baryaynaa. Tasida ee waxaasoo hanfiya iyo waxaasoo debada iyo waxaasoo dhibaata noo maraysa, dad iyo xoolo in Alla barakeeyo, awlaadda in Alla u sakhiro, camalkeeda in Alla suubiyo, carriga inaan Alla ku baasayn. Ilaahay saasaanu u baryaynaa. Ka sidee waddadaa isna soo maray la daalikaanu ka dhigaynaa in Alla ayeeye Alla idin barakeeyo, barakada rasuulka ya saasaanu idin baryaynaa.
Waa Xaliima, waa maamadii ka xanuunsanaysa inanta ee Etoobiya intay geysa la yidhi waxba lagama qaban karo, ee aan ugu booqday isbitaalka Inji een ka soo duubay maalin dhoweedna aan ugu imid tuulada Abdaal. Haddana waxaan dul joogaa waa inantii Oo la yidhi meeshay dul ku way dhacday laygu yidhi, anoo xilligii raashinka aan guddoonsiinayey ee iisoo wakiishteen walaalaha muxsanaadka ah oo Faysal ugu horeeyo. Waxaan rabaa Xalimo raashinkan oo adiga raashinkan, waxaan rabaa raashinkan waxaa iisoo wakiishtay walaalo muxsinaad ah uu wakiil ka yahay Faysal, Faysalna aniga isoo wakiishtay inaad iga guddoontid.
Allaahuma salli calaa Maxamed. Walaalayaal, waxaan ahay Xaliime Cabdi Xirsi Amaal Xasan.
Amaal Maxamed Xasan.
Amaal Maxamed Xasan ayaa raashinka ii keentay. Waxaan ahay aniguna inantii ay inantii ku xanuunsanaysay. Aad iyo aad baan idinka guddoontay. Faysalo walaala, aad baan idinka guddoontay raashinkaa noo keenteen. Waxaan ku idhi Ilaahay baan baahanina, intaa ummaddu way iska baahi badan tahay. Waxaan doonayaa walaalo, aad iyo aad baan idiin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo keenteenna waxaan ku idhi waanu idinka guddoomanay. Ilaahay arsaaqada mawjid ha idinka dhigo, Ilaahay camalka ha idin waasiciyo, wax khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo, Ilaahay cadaabta ha idinkala xishoodo. Ilaahay waxaan idiin baryayaa meel kastoo aad joogtaan, kii arsaaqadaa noo soo dhiibay iyo kii soo qaaday iyo kii barnaamijkaa noo soo jeediyey indaba in Ilaahay cadaabta kala xishoodo, waxsan Ilaahay inuu siiyo, in Ilaahay arsaaqada aanu u miisin, janno fardowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo, waxsan Ilaahay inuu siiyo, arsaaqada inuu Ilaahay u barakeeyo, awlaadda inuu Ilaahay u barakeeyo, wax wal oo halku ka celinayaba inuu Ilaahay ka ciil diro. Waayo waanu baahnayn, aad iyo aad baanu u baahnayn. Waa kuwaa baahidayadii waxaan kuhi wax noogu soo qabtay.
Waa qoyskii shanaad ee aan leeyahay raashinka walaalo muxsanaada ayaa iigu kii soo dhiibay oo ka ugu horeeya walaalkay Faysal Karatay oo wakiil iiga soo dhigay. Waxaan rabaa inaad iga guddoontaan raashinkan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan kaa guddoominay walaalaha muxsanaadka ah ee raashinkaa noo soo dhiibay. Waanu soo barakacnay, miyii baanu ka nimi, waxaanu soo gurnay Abdaal. Abdaalla guryo kuma haysano iyo meelaanu degno, waxa raashin ma haysano. Labada ciyaala baan leeyahay, labada ciyaala waa laygu qalay, waxba ma qaadan karo, jirkaan biyaha kale lay dhigo ma soo qaadan karo. Waxaan doonayaa walaalaha muxsanaadka ah inay noo soo naxariistaan, waxa ay noo soo dhiibina inay noo soo kordhiyaan, waxa Ilaahay khayr qaba siiyo ayaabaan Ilaahay wax khayr qaba inuu noogu soo dhiibaa baanu rajaynaynaa. Ilaahay ha barakeeyo meel kasta ka yimaadeenba.